Muddo 10 bilood ah wax lacaga macmiilkaasi muu bixin. Lacagta lagu leeyahna waa $5,688, iyadoo muddada intaa leeg marna isagoo codsiye keenayay, marna ergooyin u celinayay. Waxaa la yaab noqotay inuu baraha bulshada la wadaago shirkadda Heeko iyadoo aan lacag igu lahayn ayay dabka iga jartay. Arrintaas waxaa kama jiraan. Mas-uuliyiin xisbi ayuu ergooday, waa loo celiyey. Mas-uuliye heer degaan baa uu waxa weeye dabkaa ka codsaday in loogu celiyo, waa loo celiyey. Deyntiina way sii kordhay. Muddo ayaa ergooyinkii dabka ugu celinayeen iyadoo aan wax lacagba la bixin, islamarkaana uu u sheegayo ergooyinka inuu muddo lacagta ku bixinayo. Erge kastoo timaadana shirkaddu ay ka aqbasho. Markii ergadii muddadu ka dhammaatay ee macmiilkii lagu celiyana, waxaa soo baxda uun inay ergadu tidhaahdo, dee mar hadduu ballantii ka baxay, dee dabkii ka joojiya. Waan salaamayaa warbaahinta iyo bulshada kale ee daawanasaba. Waxaa 24kii saacadeed u dambeeyey baraha bulshada ku baahay macmiil ka cabanaya shirkadda Heeko, isla markaana ku eedeeyey iyadoo aan waxba lagu lahayn in dabka laga jaray, sheegayna in shirkado kale lagu taargetgaraynayo. Macmiilkaasoo ahaa Hotel Kabuli. Waxaan doonaynaa bulshada la wadaagno macmiilka iyo xaaladiisii, maadaama shirkadda eed u soo jeediyey. Marka hore macmiilkaas 3 sannadood macmiil buu noo ahaa shirkadda. Sanadii barhkii u dambeeyey waxaa adkayd bixinta deynta iyo biilasha lagu leeyahay. Muddo wuxuu noo sheegay in hoosudhac businesskiisu ku yimi, sidaa daraaddeed shirkadda wuxuu soo gudbistay cabashooyin ah in deynta dee waxa weeye lagula macaamilo, maadaama businesskiisii isbixin waayey. Arrintaa daraaddeed waqti bay qaadatay. Shirkadda codsiyo badan bay ka aqbashay. Codsigii koowaad wuxuu ahaa laba sablay oo lahaa inaan wada bixin karin oo marba mid bixiyo. Way socon weyday, muddaa kasoo wareegtay. Codsi labaad buu keensaday oo ah inuu biilashoo qura bixiyo, deynta hore ku taagan loo hakiyo. Taasna muddaa kasoo wareegtay, way socon weyday. Codsi saddexaad buu keenay oo ah in muddo dheer la siiyo si uu deynta hore ugu doono. Taasna muddaa la siiyey, way socon weyday. Waxaasoo dhan macmiilkaasi markuu soo maray, shirkaddu digniin bay u geysay. Digniintaa markii loo geeyey kamuu soo jawaabin, wax biilna muu bixin. Kabacdi dabkaa laga jaray. Markii dabka laga gooyey, macmiilkaasi wuxuu bilaabay inuu erge dabka ku ceshido. Sidaa waxaa ku socotay waqti muddo ayaa ergooyinkii dabka ugu celinayeen iyadoo aan wax lacagba la bixin, islamarkaana uu u sheegayo ergooyinka inuu muddo lacagta ku bixinayo. Erge kastoo timaadana shirkaddu ay ka aqbasho. Markii ergadii muddadu ka dhammaatay ee macmiilkii lagu celiyana, waxaa soo baxda uun inay ergadu tidhaahdo, dee mar hadduu ballantii ka baxay, dee dabkii ka joojiya. Mas-uuliyiin xisbi ayuu ergooday, waa loo celiyey. Mas-uuliye heer degaan baa uu waxa weeye dabkaa ka codsaday in loogu celiyo, waa loo celiyey. Deyntiina way sii kordhay. Muddo 10 bilood ah wax lacaga macmiilkaasi muu bixin. Lacagta lagu leeyahna waa $5,688, iyadoo muddada intaa leeg marna isagoo codsiye keenayay, marna ergooyin u celinayay. Waxaa la yaab noqotay inuu baraha bulshada la wadaago shirkadda Heeko iyadoo aan lacag igu lahayn ayay dabka iga jartay. Arrintaas waxaa kama jiraan. Waxaa la yaqaanaa shirkadda dadka ku xidhani qof deyn lagu leeyahay oo weliba waqti dheer ay ku deymoobo oo dee lacagta ay ku adkaata mooyaane, ma jirto qof lacagta aan lagu lahayn oo shirkadda Heeko ay dab ka jarto. Mana jirto shirkaddu cid ay ku taargetgarayso waxyaaba ka baxsan ganacsiga. Saa daraaddeed bulshada waxaan u caddaynaynaa macmiilkaasi waa macmiil deynoobay, waa macmiil deyn badan lagu leeyahay. Deyntaa 5,688-ka doolar baa lagu leeyahay. Waa waxba kama jiraan. Waxaa marar badan media la soo geliyaa waxyaaba aan waxba ka jirin oo shirkadda Heeko lagu eedeynayo. Saa daraaddeed waxaan bulshada u caddaynaynaa inay shirkaddu tahay shirkad qofka inta xaaladiisu isu qabanayso, qofka inta wax ku lahaan kartaba ku lahaata. Kaasaana u dambeeyey arrintaa uu miidiyaha geliyey macmiilkaasi ee bulshada la wadaagay, maadaama uu sheegay waxaan waxba ka jirin isagoo deymaysan. Waxaan bulshada la wadaagnaa inuu macmiilkaasi warkaa uu sheegay uu yahay midaan waxba ka jirin.